Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa la idhaha ma garanayo. Aad iyo aad baan runtii uga xumahay. Waana imka mowdkiisa, geeridiisii nalo muxuu ahaayey la keenay hadda 11-kii iyo barhkii. Insha Allahu tacaala kolley dowladda Somaliland baadhis bay ku samayn doontaa, aaskana dib baa laga soo sheegi doonaa. Aad iyo aad baan runtii dhammaantii haddaan nahay bahda duulistaba maalin noogu adag ay tahay. Ilahay aan u naxariisto subxaana wa tacaala. Ilahay baa sidaa qadaray, waan ku samraynaa. Kuwii waxaa sameynaya insha Allahu tacaala intii aakhiraba runtii Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kashifi doonaa, maalin maalmaha ka mid a xisaabtay la kulmi doonaa haddii alla yidhaahdo. Aaskana waynu dib baa laga soo sheegi doonaa iyo goobteeda haddii alla yidhaahdo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari wadkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Ilaahay u naxariisto marxuumka, gacanka xaq daran baa dishay. Waxa weeye waan tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay dee waa inaha la cibro qaadasha ayaa inoogu sugnaatay. Waxa weye waxaan xasuusanaynaa dee xasuuqii ay Soomaaliya geysatay Aljaziira iyo ninkaas waa isku mid, waxa weye way kala badnaayeen, waa isku mid. Waxaana aad dareemaysaa maskaxda Soomaaliya taala, Muqdisho taalla, inay qofkii ay xataa tuhmaan inay khaarajiyaan un ay ka fekerayaan. Dee habab kale oo casriya oo markaa xataa qofka aan nafta la dhaafin baa dee jira. Way xidhi kari lahaayeen hadday tuhmaan, way shaqada keeri kari lahaayeen, laakiin naftiisa bay u galaafteen. Dadka Soomaaliya xagga kusoo waxay taxadar muujiya, iskaga kaalaya meesha, waxba ma yaalaan, dalkiina kaalaya, halkanaynu dhisanaynaa, halkanaynu ictiraaf helaynaa, ictiraafkiina waxa weeye wuu soo uraya, daaqadu saaran yahay, iskaga kaalaya leeyahay.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kulla nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan tacsi tiiraayada u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo waalidkii iyo eheladii iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo runtii gacan ka xaqdarni ku dishay magaalada Muqdisho, eraboodka magaalada Muqdisho, runtii si arxandarro ah oo axmaqnimo ah oo bini'aadamtinimada ka baxsanna runtii dilkaasi loo fuliyey. Waxaanu leenahay runtii aad iyo aad baan uga xunnahay dilkaasi. Arrintaasina runtii in marxuumka maanta oo meydkiisa in la keeno hoygiisii iyo dhulkiisii Somaliland ay wakhti qaadatay, aad baan uga xunnahay. Mas-uuliyadda iyo runtii ku dheganaantaasina ay mas-uul ka tahay dowladda Soomaaliya. Cid kasta oo ka shaqaysa waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay samiri imaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdinaasir runtii waxa uu dhintay oo loo gudubsaday oo loo beegsaday waxa weeye waa qadiyadda Somaliland, waa hawada Somaliland. Runtii arrinta iminka taagan ee Somaliland iyo Soomaaliya ay ku hayaanna waa arrin ay dowladda Somaliland hawsheeda iyo farsamadeeda iyo qalabkeeda ay gaar ugu tahay. Ma aha in dhallinyarada aqoon-yahanka lagu beegsado. Waxaanu ka xunnahay dilkaa waxshinimada ah cid kasta oo geysatay. Mas-uuliyaddeedana waxaa leh dowladda Soomaaliya iyo hay-adaheeda amniga oo ay ugu horreeyaan hay-addeeda nabad sugidda. Dhowrkii maalmood u dambeeyena cidda laga furfuri kara la'aa ee hawshaasi ku dheganayd waxay ahayd dowladda Soomaaliya. Markaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in marxuumka meydkiisa halkan la keeno oo runtii waalidka iyo qaraabada ay codsadeen aadna u jeclaayeen maanta la keenay, waxaan leenahay Ilaahay samir ay ka siiyo guud ahaan ehelka iyo qaraabada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waynu arkaynaa guud ahaan dee dareenka iyo qulubta shacbiga reer Hargeysa, dareenkooda maanta marxuumka ay halkan ay u qaabilsanaayeen, inagoon mucaarid iyo muxaafid runtii aan kala lahayn, shacab reer Somaliland mid xil haya xukuumadeed iyo mid xil mucaaridad haya labadaba. Marka runtii arrintani waxayna tusaysaa uun dee hore fariimaha wasaarad ahaan waanu diray, dareenka xukuumaddana runtii horaanu idinla wadaagnay. Maanta inaynu halkan marxuumka runtii mar labaad inaynu u tacsiyadeeyo eheladii iyo qoyskii iyo qaraabadii runtii ayumaynu halkan u joognaa, inaynu la dareennahay, inaynu runtii ka xunnahay waxa ku dhacay ayumaynu runtii dadweynaha aynu halkan iyo eheladii aynu tusaynaa. Marka mar kasta oo Somaliland horumarkeeda iyo wanaaggeeda iyo runtii mutadawarkeedu kordhaba, waxaa badanaya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, cadowgeennaa badanaya. Hadday hawada noqoto, Somaliland baa ninkaas u dhintay, Somaliland darteed buu halkaa runtii maanta meydkii iyo marxuumka aynu kusoo dhaweynaynaa. Hore qaar badan baa loogu laayey. Garoonkan aynu joognaa maanta waa garoonka ay diyaaraduhu intay ka kaqacaan Hargeysa ay duqayn jireen. Waa runtii kuwa Muqdisho jooga waa wixii hore Jasiira looga sameeyey xasuuqa looga siiyey. Weli xasuuqii iyo nacaybkii ayaa runtii weli socda. Markaa dee waanu ka xunnahay. Shacabka midnimaan ugu baaqayaa, wadajir baan ugu baaqayaa, iskaashiga inaynu gacan ku siino cid kasta dowladnimadeenna, qarannimadeenna, jiritaankeenna baan ugu baaqayaa midnimo.
Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Samir iyo iimaan baanu runtii leenahay qoyska iyo qaranka Somalilandba. Geesde waa geeri naxdin leh maanta, geesna waa ka farxadoo waxaanu farxadda la wadaagaynaa marka geerida hore laga yimaado dee waalidkii oo in badan ku taamayay in meydka inankiisa la keeno iyo xildhibaanada qaranka, gaar ahaan qaraabadiisa oo walaal Cabdikariim uu ka mid yahay. Marka samir iyo iimaan Cabdirashiid Cabdiwahaab iyo baada TV-gana waanu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi ballaadhan uga diraynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay, Allah u naxariisto, Cabdirasaaq Muuse Dahable, sarkaal sare oo duulista hawada ahaa oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, oo gacan ka gardaran iyo fal fool xun lagu dilay, oo falalkii argagixisada oo kale lagu dilay, gurigiisa lagu caburiyey, gurigiisa loogu yimid, lagu jir dilay. Aad iyo aad baanaan uga xunnahay dilka noocaasi inuuna dhex maro Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu halkan ku guddoonnay maanta meydkii oo aanu sugaynay muddo tobaneeyo cisho wiig ah in naloo keeno oo dhulkiisa la keeno, gurigiisa la keeno, xabaashiisa la keeno. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa dhammaan in dadkii ka soo shaqeeyey in hawshaasi fududaato oo uu meydkaasi soo gaadho hoygiisa iyo gurigiisa iyo ehelkiisa iyo aabbihii uu u yimaado. Waanu u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay, jasaakum Allahu khayran baan leenahay. Meydka kolley hawshiisu hawsha ugu badan ee loo qabtaa waxay noqon doontaa in la aaso, oo xuquuqda uu leeyahay baa aasa. Waanu aasi doonnaa. Xoogaase waxaanu ogaan doonnaa inuu dee isagii yahay iyo inaanu isagii ahayn. Horta inaanu furro oonu baadhno oonu baadhis ku samayno, ilain sanduuq xidhan baanu qaadanay iminka oo meyd ku jiro. Markaa inuu Cabdirasaaq yahay iyo inuu cid kale yahay toona aanaan kala garanaynin. Markaa hubin iyo baadhis baanu ku samayn doonnaa. Cisbitaalka iyo dhakhtarrada ku shaqada le baana hawshaa geli doona.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu ku guddoonnay meydkii marxuum Cabdinaasir Muuse Xaaji Cabdi Xadi oo ay dadqalatada Muqdisho gurigiisa ku ceejiyeen. Waananu baari doonaa inuu isagii yahay in kale. Qoyskii uu ka baxay iyo dhammaan qaranka Somaliland halkanaan ka tacsiyeynaya. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, dhammaanteenna sabir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo.
Waxaan joognaa madaarkii caasimadda Somaliland, Cigaal International Airport. Waxaan ku faraxsannahay in soo jeedintii odayga culays kasta ha la saaro nimanka meesha jooga oo raggii halkaa joogay Somaliland u dhashay culayskay saareen, in ujeeddaduun ay tahay in meydka laynoo keeno waalidkii dalbaday. Waan ku faraxsannahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatulfardowsa, in Ilaahay qabriga u fududeeyo. Su'aasha qabriga su'aalba ma laha, waa ahlujanna kan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu raggii naga horreeyey ee Somaliland ahaana jannadii ugu tegaya, annagana naga dabageeyo. Dadkii waalidkii dhalay iyo qoyskii iyo qaraabadii waxaan leeyahay sabir iyo iimaan. Inteenna kale ee gelbinaysa ee soo dhowaynaysana Ilaahay haynaga ajisaaysa. Nimankaa maanta wax kale odhan maayo, way wadaan weli wixii laba kalea ka dambeeyey ninkan. Iyaga waxaan leeyahay war hoy, waanu kala tagnay, aanu kala qoomoon la'aan. Meel walba dadku u joogaa, ma garan lihin waxan, laakiin dad dadkooda ka adag baanu nahay. Waxaad sheegaysaanna waan ka warhaynaa. Wixii aad samayseen wax dambe ha u xijinina.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo qaranka Somaliland ee uu ka geeriyooday marxuum Cabdinaasir, oo runtii ahaa aqoon-yahan reer Somaliland. Waxaan filayaa geerida maanta dhacday waa geeri qaabka arrintaasi ay Soomaaliya u fuliseen waa qaab aad u foolxun, waana dhacdo ugub ku ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Reer Somalilandna waxaannu leenahay way aarsan yaqaanaan, waana yaqaanaan godobtoodu cidday tahay. Anigoo ku hadlaya afka gobolka Gabiley, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee caasimaddooda Muqdisho tahay, arrintaa jawaab deg dega ayaad ka heli doontaan. Ilaahay idinkiisana waxaan rajaynayaa inaannu taallo qaran uga dhisno gobolkii uu ka soo jeeday aqoon-yahan Cabdinaasir. Waanad mahadsantihiin.
Ku soo dhowow Sky TV. TV-gan waxaa loo aasaasay sidii bulshada Soomaalida uu uga xaqabtiri lahaa helidda warar sugan iyo weliba dhacdooyinka caalamka isla marka ay dhacayaan. Haddaba si aad u hesho wararka iyo dhacdooyinkaasi, fadlan booqo bogogga aanu ku leenahay baraha ay bulshadu ku.
Ku xidhiidho. Ballanteennu waa Sky TV.